Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xaaladda way kulushahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse dawada marka la raadinayo, marka ugu horraysa inta ma arkayse macnihii dawada jirka aanay toos u gelin way taabataa. Virkun uu dhahaa Jarmalka. Hawiye waxay dhaheen waxaannu qabsanaynaa magaalada Baydhabo haddii hantidiinna laga burburiyey, dhulkeenna naloogu yimaaday, waa ceelasha biyaha. Haddii magdhow aan nala siinin, mana aqoonsanin dowladda Mayland. Waxaa weeye Baydhabaannu qabsanaynaa haddii 24 saacadood ma arkayse jawaab aan nalaga siinin, hantideenna aan nala siinin, dhulkeenna aan naloo soo celinin. Koonfur Galbeedna ma naqaanno dhulkaanna. Waxayba dhaheen taariikhiyan, ma arkayse, Daaroodda wax ugama jiro, Digil iyo Miriflena wax ugama jiro. Waxay dhaheen wax Digil la yidhahdana maba jiraba, Digilku waa isu keenkeen, Miriflana macnii iyagu nafsadooda ma arkayse Shabeellada Hoose shaqo kuma leh, Baay iyo Bakool bay degaan, meeshaas ayay leeyihiin. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, dee Hawiye wuxuu doonayaa inuu Daarood la dagaalamo, horaan kugu sheegay, ma arkayse. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu la dagaalamo Digil aw Mirifle. Haddaba Digil iyo Mirifle waxaa lagu yidhi Digil ma jiro oo ma arkayse macnihii Tunni iyo niman ma arkayse Garre la yidhaahdo oo Gardheero Samaalay dheheen siday warka u dhigayaan. Inta kalena waa wax jira maba ahanba. Meeshaan waxaan u naqaannaa bay dhaheen Biyomaal iyo Mudulood besaan naqaannaa, Hiraab baa iskale dhulkan Shabeellada Hoose la leeyahay. Digilna waxaa weeye wax yaroo annaga nala degan weeye, Miriflana Baydhabuu jiraa. Marka Baydhabaannu qabsanaynaa haddii ma arkayse Mirifle uuna dayn waayo. Xisaabta sidaasay u dhigeen. Laakiin Miriflaha nafsadiisi mid lagu soo degdega ma ahan. Mirifluhu waa kii u soo qooyey Hawiye 1999kii isagoo isbahaysi wata say dalsay, taariikhdii la ogaa oo macnihii lagu kibir jebiyey meeshaasi. Mirifluhu waa midka keenay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada in ay ka shaqaysa dowladnimo la diiday. Dowladdan hadda lagu shaqaynayo Baydhabay degtay marka ugu horraysa, Cabdillahi Yuusuf markuu madaxweyne ka ahaa, Doctor Shaati Guduud iyo tiimkaasi. Markii ugu dambaysay waxaa weeye waxay soo istaageen Villa Soomaaliya. Waa Villa Soomaaliyada maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay u kala baran tahay, waa Raxaweyne Hawiye. Haddaba cawada Soomaali weyn way hadli doonaan. Waxaa hadli doonaa gaar ahaan Digil aw Miriflaha wuu hadli doonaa, Hawiyana wuu hadli doonaa. Cid allaalihii ciddii mikrofonka soo qabsata waannu siinaynaa. Hawiya waxay taagan yihiin Baydhabaannu qabsanaynaa, ceelasha biyaha iyo Afgooye annagaa iska leh, mana u naqaano Mirifle, Digilna wax jira ma ahan, waa isu keenkeen. Xadgudubka intaasi la eg, wiil iyo ma arkaysa aabbiyo oo isdhalay macnihii ma jiraan in loo kala warramo ayay taagan tahay. Yacni Baydhabaannu qabsanaynaaba haddii ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose ay isku dayaan Digil iyo Mirifle inay soo sheegtaan. Su'aal baan idin weydiinaynaa marka: Digil iyo Miriflow, Hawiya ma iska celin kartaan mise waa isdhiibaysaan? Mikrofonka waa kan, sameecadda ayaa furan. Digil iyo Miriflow, waxaa lagu yidhi Baydhabaan kuugu imaanayaa, Shabeellada Hoosena ma sheegan kartid, ceelasha biyahana shaqo ma kuliidaa lagu yidhi. Talyaaniga markii lala dagaalamayay gumaysiga, dadkii la dagaalamay waxaa lagu yidhi Hawiyay ahaayeen, iyagaana dhulkan iskale loogu yimaaday. Wax la yidhaahdo macnihii Digil iyo Mirifle ma jiro. Waxay inkireen boqortooyadii Galladiga ahaa oo ciidamada Soomaaliya maanta joogaa hal qof keli ah macnihii uu ka ciidamo badnaa, afar yaaq ka talin jiray: Yaaq Shiid, Yaaq Baraawe, Yaaq Beri Weyne, afarta yaaq dekadda Muqdisho. 40 sano oo Burtuqiis uu soo weeraray Soomaaliya, raggii ka celiyey way inkireen. Lafoole oo ay ku baxday Kabtan Sheeki iyo Kabtan Bawlo oo macnihii maraakiibta ciidamada Baraawe iyo Marka ka soo dejinayay la hor istaagay 27 casho, lafihii gumaystaha lagu baabi'iyey Lafoole, way inkireen. Wacdaanka hadda ay ku soo hoosgambanayaan ay leeyihiin ma arkaysa waa Mudulood, Mudulood, Muduloodna uma yaqaanaane. Markay soo eriyeen boqortooyadii ma arkaysa soo dhowaysay Digil aw Miriflay ahayd. Murusadaha nafsadiisii macnihii digilnimaa lagu soo dejiyey. Farmaajo xaaskiisa Sayna Maclin Abokor bay ka soo jeedaa, waa naag Murusada ah, waa Karinla Hawiye. Digilnimay ku degan yihiin, mana inkirsana. Ciyaarta hadday macaanaato ay kululaatana dad Digil bay noqonayaan Murusade. Haddii ay ma arkaysa macnihii ay awood yeeshaan Hawiyaha xoogaha waa la gacalaystaa oo Hawiyaan isla nahay baa la dhahaa, wax ma inkirsana iyaguna. Marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, Hawiya waxay taagan yihiin Baydhabaan idinku imaanaynaa. Waa.
Waana qabsanaynaa Baydhabo. Ma iska celin kartaan, ma arkaysa macnihii Hawiye, mise waa isdhiibaysaan? Su-aasha waa taas. Mikrofonka ayaan furaynaa caawa. Waxaa weeye mikrofonkan wuxuu u furnaan doonaa Soomaaliya oo dhan. Dhulka Soomaaliyeed waa uu kala yahay. Hawiye way kari la'yihiin inay dhahaan Burtinle annagaa iska leh. Waxay kari la'yihiin inay dhahaan Gaalkacyo annaga ayaa iskale waqooyigeeda, oo garoonka Gaalkacyo oo hal degmo ka dhaxaysa, yacni Hawiye iyo Daarood ay wada degan yihiin, Dirtana ay markhaati tahay. Way kari la'yihiin inay dhahaan Hawiye garoonkaasi lagu qoray Cabdilaahi Yuusuf International Airport waxaa lagu qoraya Caydiid International Airport. Way ku dhici waayeen hal maalin bannaanbax inay dhigaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ay degan yihiin Hawiye, ay dhahaan, ma arkayse, annagu waxaan rabnaa in xuquuqdeenna garoonka Gaalkacyana laga siiya. Way dhihi kari la'yihiin, laakiin cagsiga waxay ku dhiiradeen in ay sheegtaan dhulka Digil iyo Mirifle. Waxay ku dhiiradeen in Afgooye beer ku taalla ay ugu magac daraan Caydiid, oo ab iyo isir shaqaba aanay ku lahayn dhulkaasi. Marka waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, xaqiiqada aan maalno. Digil iyo Miriflow, meesha Cadaada ma ahan, oo Gelinsoor ma ahan, oo Cows Weyne ma ahan, oo Mareergur ma ahan, oo Xarardheere ma ahan, oo Hobyo ma ahan. Meesha laysku haystaa waa ceelasha biyaha. Meesha laysku haystaa waa meeshii adigu aad lahayd. Xisaabtaadana Arbac Rukun bay noo sheegaysay in masaajidka Arbac Rukun soodintaadu ay tahay bay noo sheegaysay. War Digil iyo Miriflow, Hawiya ma iska celin kartaan? Nimankan tuugmo wax kuma leh. Hawiye dad fiican way ku jiraan, laakiin daalimiintooda ayaa badan oo horboodaya. Ma iska celin kartaan Digil iyo Miriflow? Hawiye ma iska celin kartaan? Hawiye adinkuu idinku soo maqan yahay oo, ma arkaysa, iskama celin karo Daaroodka. Daaroodka waa ka hadda Caabudu waa ay ku dhici layihiin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim. Hawiye waxay leeyihiin Baydhabaan qabsanaynaa 2024-ka.
Horta sideedaba rag faanay waxaa la yidhi ri isnuugtaa dhaanta. Digil Mirifle hadda nimankan horta Digilka la yidhaahdo, Aadanow, Digilka nimanka la yidhaahdo in saan loo galayo waa ogeyn. Markii la dhahayo idinka Hawiyaa tihiin, Hawiye soo noqda, calan Hawiye qaata, oo maanta waxaan ognahay nimankii Garaha ahaa oo Hawiye sheegtay, nimankii Jiidda ahaa in lagu horgeeyey, oo Jiiddadu iyagu Daarood weeye. Macnaha Daarood wey waxaan ka wadaa, Garana waxay dhinaca ku qabsadeen Hawiye, Jiiddana waxay dhinaca ku qabsadeen Hawiye. Labada meesha isku dagaalayo oo Shabeellada Hoose isku dagaalayo, labada dhinac waa dhinac Daarood, Daarood caruuru dhalay iyo Hawiye caruuru dhalay. Waay Hawiye caruuru dhalay oo Gara ka dhalay oo la yidhi Hawiyaa tihiin, dhulkan waa idila ilaalinaynaa la yidhi, ama xoog ha lagu guursado ama xiila ha lagu guursado ama siyaasad. Ilmihii ka dhashay oo Hawiye ah iyo Jiiddo ayadane Daaroodka ay ilmo u dhashay, labadii ilmo maanta isku leynaya. Horta Shabeelladoos waxa isku haysta maanta dagaalka ka socdo waa Daarood iyo Hawiye. Hase yeeshee dagaalkaasaa u dhace ma humee, ilaan annagu dawlad kasta imaatay indhahaan ka fiirinaynaa, maadaama 60-kii dhulka nala geliyey. Ninka ragga ah haddii dhulka la gashto suu u soo rogmado ama u gedisto way adagta. Waa inuu xusulka ku taagsadaa asoo madax laga garaacayo, haddana qofka iska dhulka ku ridaa iska gedistaa, wuu gedistaa la yidhaahdaa. Annaga 60-kii ayaa Hawiye iyo Daaroor torta afgembi nagu qabsadeen. Soomaali Soomaali baa leh inta la yidhi ayaa dhulkeena lagu ururay oo lix gobol ahaa, maanta saddexna Daarood qaatay. Hawiye wuxuu u soo degdegayay Shabeelladoos ka kici maayo, wuxuu u dhahayo saddexda gobol Daarood qaatou arkaya oo Axmed Madoobe maanta fadhiya uu leeyahay annagaa iska leh, oo ayagana isku dagaalsanoo leeyihiin Ogaadeen baa leh, Ogaadeen ma lehe, Majeerteen baa leh, Majeerteen ma lehe, Mareexaan baa leh. Ninow dhibaatadaas tirada badan oo ku habsatay meesha ayaa horta haysata.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, dhibaatada aragnay, wixii taariikhoo dhacay aragnay.
Maxaa soo haray?
Hadda waxay taagan tahay Baydhabaanu qabsanaynaa haddii Digil ma jiro, Miriflahan ma arkaysa hadduuna dayn waayo ceelasha biyahana Hawiya iska leh, Shabeellada hoosena Hawiya iska leh, Miriflana ma naqaano. Sidaasay taagan tahay. Hawiye ma iska celin kartaan idinku?
Hawiye waa la iska celinayaa, ma ahe weliba inta la iska celiyaa ilaa adaada la ceersanayaa. Waad og tahay Xuseen Caydiid dharbaaxadii Baydhaba laga soo dhuftay, ilaa iyo hadda hataa hadalkiisa sax ma aha la yidhahdaa, nin waalan way dhahaan. Dharbaaxadaas waxaa lagaga soo dhuftay Baydhabo, hub waxaa laga qabsaday 180 tiknika ah, gaarida oga oo maaragtay gabaarida lagu raaxaysto. Maalintaas Habargidir sidii dhulka u gashay oo mar hore Habargidir waxay ku duulaysay Xabaadlay ku duulaysay, Abgaalay ku duulaysay, Gaalkacayay ku duulaysay, laakiin maalintii Raxweyn dharbaaxada ku dhufatay ilaa iyo hadda Habargidir way soo noqolaade hataa daraad.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, laakiin dadka banaanbaxaya Hawiyenimay ku hadlaayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hawiye oo dhan baan nahay bay dhaheen, dhulkaana waa dhul Hawiye, uma naqaano. Ma arkaysa macnihii Mirifle hana daayo, hadduuna dayn waayo 24 saacadood Baydhabaanu qabsanaynaa, mana naqaano Mayland. Ma iska celin kartaan idinku?
Waa beentood, dadkay mareen xabaabinayaan. Waxaan waa Habargidir. Hawiya aniga inaan dadka noo kala socnaadaan waay. Lacalla haddii ka soo qaad, ilaan Axmed Daacadaaba yidhi iyo Maxamed Daacad wax la yidhaahdo ilaa Buuraha kaba anagaa iskale iyo waxaas shirka Mudulood waa maqlaayey. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odawaan waan maqlaayey. Haddii aniga oo nala doorto, aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud nala doorto, Shabeellada Hoose Banaadir aan kusoo daraynaa, shirka Mudulooday ku yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa rag wixii yiray ragaa diidaa la yidhaahda. Annagu Digil iyo Mirifle ahaan, maadaama Miriflaha la shukaansaday oo la yidhi Hawiyaaba tahay, maantana la leeyahay Hawiyana ma tihid, Digil iyo Miriflena ma tihid, oo kintirow dhexyaal baa tahay la yidhi. Digilka kintirow dhexyaal baa la yidhaha. Waxaway kintirow dhexyaal waxaa loo yidhi hadal akhyaareed ma aha. Wuxuu yidhi Kenter, wuxuu yidhi wadaadka afka xumaa, wuxuu yidhi Kenter, wuxuu yidhi Kenter kooylina ma e qorna ma e buu yidhi. Meeluu ku yaala ma aqaan anigu, saas bay dhahaan. Marka Digilka haddii kintirna aan ahayn kooylana ahayn, ilaa afkaas inay garan waayaana laga yaabaa Soomaalidu kooyle. Marka Digil haddii kintirna ahayn kooylana ahayn oo saa oo lalalaadiyey oo wax la yidhi Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay, maantana la leeyahay Hawiyana ma tihid, Raxweenna ma tihid, dhulkaana adiga ma lihid. Horta Digil asaa u dhaqmay, Digil asaa u dhaqmay waddadaas. Laakiin annagu waan sugoynaa Mirifle 98 waan sugoynaa. Dagaalkii Aaraare nimanka jebiyey Digil waay. Aniga runta igu imow, ayadoo Qoryooley la soo maraya ayay waxay samaysteen isbahaysi Hawiye la samaysteen, SSS la yidhaahdo, aniga iyo Hawiye waa walaal, naga dhaafa Miriflow. Waa loo dhaafay dhulkooda, ilaa hadda ma xureyn karaan. Caaya Hawiye, Raxweynta caaya, Raxweyn ma dhalinin dhaha, xoogaa lagu haystaa. Waa ogna Digilka in xoog lagu haysto, waan ogna. Wakhtigaan la sugoynaa, wakhtigiina waa bilowday. Barakacaana hadda aa ujeedid inta kuma ekaanaya aadanow, ilaa Shabeellada Hoose laga soo barakicinaa, Qoryoolea laga soo barakicinaa, Shalaambooda laga soo barakicinaa, Buulomareera laga soo barakicinaa. Nimankan Hawiye la leeyahay hadday isqaban waayaan, dadka markay qaxayeen waxay ku qaxeen dhulka, badday ku soo qaxayaan, badday ku soo qaxayaan, dhul ma soo mari karaan. Waxa ku dhici doono.
Hawiye inay yidhaahdaan Mirifle macnihii waxba naguma leh, meeshaana Digil aan u naqaanaa, Digilna macnihii maba dhalanba, maanta inay yidhaahdaan sababta waa maxay?
Hadda sababta waxa weeyaan, sidiisaba cadowgu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo qayb iyo xukun, wax la yidhaahdo ayuu isticmaalaa. Nimankan waxay isticmaaleen aaraareedii kadib waxaa la yidhi garow adiga waxaa tahay Garar Samaalaa lagu yidhaahdaa. Calankoodii dabaaldegooda waa u jeeday oo qoryo oo Muqdisho oo dabaaldeg calan gara leeyahay oo Hawiyatiin la leeyahay.
Jiidadii waxaa la yidhi saasaa tihiin, kan waxaa tihiin, saanaa tihiin. Ayagana way oggolaadeen inay weliba Miriflaha ay caayaan ayaa lagu kalifay oo la yidhahdo Mirifle mana dhalan, ay caay la soo fadhiistaan. Waa u jeednay maalmahan gabdhahoodii, raggoodii, waxoodoo dhan. Laakiin sideedaba digilka weligeenaba anigaa xoreyn jirnay. Digilkan aa u jeedid run baa la rabaa, dagaalo badanaan galnay.
Qaasim, Digil iyo Mirifle annagoon ku warwareegin, ceelasha biyaha ayaa iska leh.
Mushaani.
Hawiye waxay leeyihin annagaa iska leh.
Ceelasha biyaha Digil iyo Miriflaha iskale.
Hawiye waxay taagan yihiin annagaa iska leh.
Hawiyena kama talin karo.
Hantidiina laga burburiyana haddii nala siin waayo, Baydhabaan qabsanayna 24 saacadood.
Waa beentood, waa been, waxba kama jiraan. Waana la laynayaa, waana la layn doonaa. Weliba dagaalkan wuu ballaaranayaa. Hal Hawiye ah haddii dagaalkan uu sida ku sii socdo ay waana qaadan waayaan, hal Hawiye ah oo Shabeellada Hoose deganaan doono ma jiri doono.
Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle ma degana- Shabeellada Hoose Mirifle ma deganay ba leeyihiin.
Ama dawlad saar dawladeed adeegsada.
Digilna macnihii ma dhalanin, iskaankeen waay. Marka waa dhul Hawiyey ba leeyihiin. Adiga say marka adna waxaa leedahay ma deganaan doonaan.